Isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka bilaabmay caasimada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, halkaas oo ay daah fureen isdiiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barasaabka gobolka Xaysimo, gudoomiyaha komishinka gobolka Xaysimo, iskuduwayaal kala duwan ee wasaaradaha, ciidanka militariga iyo bulshada rayidka ah ee qeybaheeda kala duwan. Waxaana barasaabka gobolka Xaysimo iyo gudoomiyaha komishinka gobolka Xaysimo, iskuduwayaasha iyo ciidankuba ay kula dardaarmeen bulshada gobolka Xaysimo inay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelintan, islamarkaana ay muujiyaan xuduuda dadweyne ee ku nool Xaysimo iyo gebi ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka. Sidoo kale barasaabka waxa uu sheegay in xaaladda gobolku ay tahay mid degan, islamarkaana ammaana, goob kastana la gaadhsiiyey seejooyinkeedii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay si habsami leh u sugayaan ammaanka isdiiwaangelinta ka socota gobolka Xaysimo.
Registrationka loo sameynayey gobollada dalka oo dhan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si nabadgelyaha ku bilaabato, si nabadgelyahana ay ku dhammaato. Dadweynaha reer Taleex waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan oo qof waliba uu qaato kaadhka. Qofkii qangaadha ee kaadhkaan hore u qaadan, kii uu ka lumayna uu qaato, kii beddelanayaana uu beddesho, meel kale ka beddelanaya uu beddelanaya ama kusoo beddelanaya. Waxaan doonayaa si mug leh in loo qaato kaadhka oo laisu diiwaan geliyo, taasoo muujinaysa miisaanka deegaanka. Qofka muwaadinkana uu xaq u leeyahay inuu qaato kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha, uuna fartiisa ku codeeyo, qofkuu doonayana uu doorto, qofkuu doonayana uu ku codeeyo wakhtiga la gaadho doorashooyinka. Kaadhkaasu iyo diiwaangelintaasu waa mid qofku iska leeyahay, xaqna uu leeyahay oo dastuuriya. Qof kastoo muwaadin oo Somaliland kaadhkaa inuu qaato oo helo. Waxaan aad u rajaynayaa gobolka Xaysimo gebi ahaan in diiwaangelintaas uga qabsanto si habsami ah, dadweynaha reer Xaysimana ay isu diiwaangeliyaan si mugle 100%. Dhammaan goobihii loogu talagalay seejooyinka diiwaangelinta gobolka Xaysimo, shantii goobood, shantiiba maanta waxay uga bilaabatay si habsami ah saaka. Seejo kastaaba waxay taallaa goobtii loogu talagalay oo ay heegan ku tahay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha inay si mug looga qayb qaataan oo si diiwaangeliyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka oo ah taariikhdu ay tahay 28-ka Disembar, oo loo ballansanaa in dhammaan gobollada Jumhuuriyadda Somaliland ay ka bilowdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha, maadaama maanta waxaanu joognaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex, si dhaba maanta waxaan u furnay, aan u daafurnay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Taleex maaha markii koowaad ay isdiiwaangelin ka dhacdo iyo doorasho ka dhacdo. Waa ku soo caanamaashay, muddo badan bay ku shaqaynaysay. Maantana dadkana waa lagu soo dhoweeyeen, dhammaan waa lagu faraxsan yahay. Cid kastana way fahamsan tahay maanta in kaarka lagu kala baxayo oo kaarka lagu kala baxayo. Arrinta aynu wadno barnaamijka waxa weeye waa isdiiwaangelin, waa kaar bedel, waa kaar xumaaday, kaar lumay, degmo ka degmo, kaar degmo ka degmo oo bedelasho ah, inta way u furan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono, maadaama baahi badan loo qabay. Saaka way noo bilaabatay, way noo furantay insha Allah.
Fariintaan u dirayaa gobolka Xaysimo, mar haddaynu aragnay baahida aynu u qabno isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka, waxaa waajib inagu noqonaysaa inaynu si mugle u qaadanno kaadhka, isuna diiwaangelinno. Kal hore xilligii doorashada xildhibaanada waxaynu soo aragnay inaynu la soo bixi kari weynay tiradii xildhibaanadaynu u baahnayn ama la soo bixi karayn ama aynu la soo bixi karaynay, qaadashadii kaadhka iyo isdiiwaangelintu aynagu yarayd. Maanta marka haddaan arrintaa fahannay, waxaa waajib inagu ah inaynu si mugle u qaadanno kaadhka, isuna diiwaangelinno, mustaqbalkeednana aynu ugu ilaashanno.
Saakana waxaanu daafurnay diiwaangelintii gobolka Xaysimo. Sidaa uu sheegay, 100% aad iyo aad baa maaragtay xaaladdu kala degan tahay, si amnigaan maaragtay aanu gacanta ugu haynaa.
Deegaamada dhammaanna waxaanu ku rajeynaynaa saaka inaan u kala dirno sanaaduuqdii goobaha maaragtay degmada ka baxsan, gobolka ka baxsan.